Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Aqalka Sare ee
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali.
Guddoomiyaha iyo guddiga doorashada guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo martida kale ee halkan maanta fadhida, iga guddoona sagaal kalgacal salaan kalgacaltooyo iyo qadarin leh. Salaan kadib, waxaan hadalkayga ku soo jeedinayaa arrimaha soo socda. Kow, kaalinta Aqalka Sare ee hannaanka dowladnimo. Laba, howlihii u qabsoomay Aqalka Sare muddadii aan ahaa guddoomiyaha Aqalka Sare. Saddex, caqabadihii soo wajahay Aqalka Sare muddadii uu dhisnaa. Afar, ugu dambayn, waxaan si kooban u soo bandhigayaa howlaha muhiimadda gaarkaa leh ee hortabinta u leh aqalkan haddii aad ii doorataan guddoomiyaha Aqalka Sare. Kaalinta Aqalka Sare ee hannaanka dowladnimo. Kaalinta dowladnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya sida uu xeeriyey qodobka 55aad ee dastuurka ku-meel gaarka, waxaana awoodihiisa lagu qeexay qodobka 71aad iyo qodobka 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka. Qodobadaasoo qeexaya in Aqalka Sare uu matalo danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku matalaa go'aanka gaarista arrimaha heer qaran ee soo socda. Kow, doorashada iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba, wax ka beddelka dastuurka dalka. Saddex, samaynta iyo wax ka beddelidda shuruucda kale ee dalka. Afar, ansixinta iyo diidmada guddiyada heer qaran ee ku xusan dastuurka dalka.
Shan, ansixinta iyo diidmada sharciga miisaaniyadda dalka.
Lix, korjoogteynta xukuumadda qaranka. Laba, howlihii u qabsoomay Aqalka Sare muddadii uu jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh iyo martida kaleba, sida aada la socotaan, Aqalka Sare wuxuu ahaa hay'ad ku cusub hannaanka dowladnimada Soomaaliya oo ma jirin meel uu ka raad raaco higsigiisa waxqabad, islamarkaana uu ka ambaqaadi karo howlihiisa dastuuriga ah. Ma lahayn guddoon, guddi joogtaa, guddi hoosaadyo, shaqaale iyo weliba heer hoosaad uu ku
kala maareeyo waajibaadka dastuuriga ee loo igmaday. Sidaa daraaddeed, aqalku wuxuu dadaal xooggan geliyey sidii uu muddo kooban arrimahaas uga gaadhi lahaa. Nasiib wanaag, aqalku wuxuu durbadiiba doortay guddoonkiisa, waxaana la dhisay guddi hoosaadyadii aqalka iyo guddigii joogtada. Waxaa la sameeyey xeer hoosaad, isla markaana iyadoo la raacayo habraaca ku xusan qodobka 118 farqadiisa shanaad ee dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka, wuxuu qaatay xogeyihii guud, ku-xigeenkiisa iyo agaasimo waaxeedyo loo maray hab cadaalad ah oo tartan furan ah, kana fog qabyaalad iyo ninjeclaysi, taasoo lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalka. Dadkii soo codsadayna waxaa laga qaaday laba imtixaan oo kala ah mid qoraal ah.
Iyo mid odhaah. Aqalka Sare wuxuu awood badan geliyey kuna guulaystay inuu guddi kasta oo ka tirsan sagaalka guddi hoosaad ee Aqalka Sare uu yeesho xafiis ay ku dhammaystiran yihiin agabkii lagu shaqayn lahaa iyo howlwadeenno u tababaran fudinta howlaha guud guddi waliba uu xil saaran yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee sharci dejin ee ku xusan qodobka 71aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaa sifo sharci ah ku soo gaadhay 21 hindisa sharciyeed, dhammaantoodna wuu ansixiyey. Waxaa xusid mudan in sharci kasta oo Aqalka Sare meel mariyey la geliyey wakhti badan, lagana talageliyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddii soo gudbiyaan sharci qabyo ah kala duwan bulshada Soomaaliyeed, waxaa la sameeyey dhegeysi dadweyne oo lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Aqalka Sare isagoo ay haysata duruufo adag wuxuu qaatay kaalin sharaf leh, isagoo xafiisyo iyo shaqaale siiyey iyo shaqaalaba siiyey labada guddi dastuur ee qaranka oo kale ah Guddiga la socodka iyo dib-u-eegista dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Hirgelinta Dastuurka. Kadibna aqalku wuxuu Guddiga Madaxa Bannaan ee Hirgelinta Dastuurka ku-meelgaarkaa siiyey dhul ay ka dhisan tahay xafiisyo ay ku shaqaystaan, dhulkaasoo ay u dhistay hay'adda UNDP, wuxuuna haatan guddigu leeyahay xafiisyo rasmi ah oo uu ku shaqeeyo. Ujeeddada uu Aqalka Sare ka lahaa arrimahaasi waxay ahaayeen in laga miro dhaliyo sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka. Arrintaa haddaan in yar aan ku noqdo, waxa weeye labadaa guddi ee dastuurka qaabilsanaa, gaar ahaan Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, muddadii la dhisay waxaan filayaa rag badan oo halka joogaa way og yihiin, waxaa ka soo wareegtay, waxaan filayaa 2006dii ayay ahayd. Ma ay lahayn muddadaa xafiis ay ku shaqeeyaan, laakiin aqalkani maadaama uu aada u danaynayay dastuurkan in la dhammaystiro, halkan xafiis buu ka siiyey, kadibna dhul buu siiyey, oo maanta waa halkaa ka dhisan oo wuxuu leeyahay xafiis rasmi ah oo uu ku shaqeeyo. Mudane guddoomiye, senatarada iyo senatarada sharafta leh, muddadii aan ahaa guddoomiyaha Aqalka Sare waxaan aqalkan ku soo hoggaamiyey dareen wadaninimo oo hufan iyo daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan maskaxda iyo muruqaba geliyey inaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeego si cadaalad ah oo aan cidna u eexanayn. Waxaan diiday wax wal oo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka lid ku ah. Waxaan marar kala duwan go'aansaday inaan qaato kaalin odaytinimo, anigoo isku dayayay inaan dhexdhexaadiyo khilaafyo kala duwan oo soo kala dhex galay hay'adaha dowladda, anigoo mar walba maanka ku hayay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta dowladnimada curdunka ah ee dalka ka jirta. Caqabadihii soo wajahay Aqalka Sare muddadii uu dhisnaa. Maadaama waa Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalku hay'ad ku cusub nidaamka dowladnimada dalkeenna, aadna ay u yareyd aqoonta iyo waayo aragnimada loo leeyahay hannaanka ay u wada shaqeeyaan baarlamaan ka kooban laba aqal, waxaa caqabad weyn noqotay isfahamka iyo wada shaqayntii labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo guddoonkii hore ee Golaha Shacabka iyo madaxtooyadu si wadajira uga hor yimaadeen in Aqalka Sare guto waajibaadkiisa dastuuriga ee ku qeexan qodobka 71aad iyo 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka. Afar, ku talagalka hiigsiga waxqabad siyaasadeed Ee Aqalka Sare. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay haddii aan dalkeennu yeelan shuruuc hufan oo la ixtiraamo, lagu dhaqmo, dowlad hagaagsan dhismi mayso, dhibaatada kama baxayno. Sidaa daraaddeed, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Aqalka Sare, waxaan hortabinta koowaad siinayaa arrimaha soo socda. 1, dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaadhka. 2, dhismaha golaha adeega garsoorka si loo helo garsoor madax bannaan. 3, dhismaha maxkamadda dastuurka si xal loogu helo khilaafaadka ka dhasha dastuurka. 4, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa si loo tirtiro musuqmaasuqa. 5, dardargelinta in maqaamka caasimadda Muqdisho si cad loogu qeexo dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay si deg deg ah u meel mariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka. 6, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in aqalku ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 7, korjoogtaynta hay'adaha dowladda si waafaqsan dastuurka. 8, ilaalinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo matalaadda danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida ku qeexan qodobka 71aad ee dastuurka. 9, adkeynta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya taasoo ku timaada cadaalad iyo is-ogol. 10, adkeynta wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dardargelinta dhismaha guddiga adeega baarlamaanka. 11, dardargelinta samaynta xeer hoosaad wadajira oo ay ku wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 12, waxaan diyaarin doonaa safarro aqoon kororsi oo senataradu ku tagaan dowladaha hirgeliyey nidaamka federaalka ah isla markaana leh baarlamaan ka kooban laba aqal si looga soo faa'iideysto khibradda iyo waayo aragnimada ku saabsan sharci samaynta iyo habka ugu wanaagsan ay ku wada shaqeeyaan baarlamaanka ka kooban laba aqal. Waxaan xoogga saari doonaa in senatarada Aqalka Sare ay helaan gunno degaan iyo mid caafimaad oo. 14, in aqalku xiriir wanaagsan la yeesho baarlamaanada adduunka iyo kuwa goboleed. 15, in howlwadeennada Aqalka Sare la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo. 16, aqalku wuxuu gacan ka geysan doonaa in labada heer dowladeed ee Soomaaliya ay si dastuuri ah oo is-oggol ah uga shaqeeyaan wax u qabadka bulshada Soomaaliyeed. 17, Aqalka Sare wuxuu sidoo kale gacan weyn ka geysan doonaa in doorashada dadban ee haatan soo idlaatay ay noqoto tii ugu dambeysay, dalkuna uu galo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamaan axsaab siyaasadeed oo kala duwan. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa mahad ballaadanna u soo jeedinaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Aqalka Sare, guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga joogta, guddiga doorashada guddoonka Aqalka Sare, howlwadeennada Aqalka Sare sida hufnaanta iyo howlkarnimada ah ay u soo diyaariyeen doorashada guddoonka Aqalka Sare. Ugu dambeyn, senatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, idinkoo mahadsan, waxaan idin xusuusin lahaa inaad codkiina aada isiisaan. Aanu idinka codsanaya. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hal shay ayaan rabaa inaan xusuusiyo oo baarlamaanka. Waxa weeye, Xubno ka tirsan baarlamaanka.
Malaha maalin ay yimaadeen ooy arkeen hoolkan aynu ku shaqayno, talay soo jeediyeen, waxay soo qoreen, yacni shax bay keeneen ay leeyihiin, yacni waa run de ma aha aqalkan looguma talagelin baarlamaan, waxaa loogu talagalay iskuul ayaa loogu talagalay, laakiin maadaama ayna jirin meel ayaa sidaa baarlamaanka aqalkan lagu siiyey halkan. Waxaan kaleen idiin sheegayaa, waa run oo aqalka kow mar waa yar yahay, dee marna ma aha meel howl baarlamaan ma aha, laakiin de xaaladda aynu ku jirno waa ku shaqaysanaynaa. 4tii sane ee hadda lasoo dhaafayna waynu ku shaqaysanay, waynu ku shaqaysanaynaa. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo xogeyaha guud yacni qorshahan ay soo diyaariyeen xubno aqalkan ku jira, oo kolkaas ay noqonayso haddii ay noqoto qorshaha guud haddii la dhaqaajin waayo, kan waa fudud yahay kolkaa inaynu sidii halkan loo bedeli lahaa lagu socdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa arrintaasina. Inagu aqal sharci dejin baynu nahay, dalkanina sharci weeye wuxuu u baahan yahay.